لله الذي أنشأ خلقه وبرأ وقسم أحوال عباده الغنى والفقر وأنزل الماء والشقاء سار أحمده سبحانه، فهو الذي أجرى على الضائعين أجرا وأسفل على العاصين صفرا. الحمد لله الذي تسبح بحار جاريات والأنهار جاريات والجبال راسيات ولنا الجبروت سعاب، ولك الحمد يا ربي. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, la taliyayaasha wasiirka, la taliyayaasha wasaaradda, agaasimo waaxeedada wasaaradda, shaqaalaha mashruuca World Banka oo uu hogaaminayo xiriiryaha mashruuca World Banka, iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha madasha, dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oy bishu ay tahay 19 bishii koowaad 2025, hoolka wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay nooga qabsoomi doontaa xafladda xilwareejinta labada agaasimo guud, agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Maxamed Cismaan Siciid oo aynu u ducaynayno, kadibna aynu sii sagootiyeyno, iyo innaka oo madasha u fadhina in aynu soo dhoweyno agaasimaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Shacayb Cismaan Maxamuud. Madashaynu iska bilaabanaynaa, kolley waynu iska soo koobkoobsanaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Mikrofoonka imika waxaan si toosa nugu soo dhaweynayaa. Halkan waxaa fadhiya oo horta shaqaalaha wasaaraddu, siduu wasiirku amray, shaqaale kastaba kursigiisi iyo xafiiskiisii buu fadhiyaayo, waa shaqaynayaa. Iyadoo sidaa ay tahay, afka shaqaalaha wasaaradda, afka isuduwayaasha, afka agaasimo waaxidada dhammaanba waxaa ku hadli doona agaasimaha waaxda shaqaalaha Axmed Maxamed Cumar. Agaasime, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kastaba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo goobta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta oo inoo ballantu ahayd xafladda xil wareejinta labada agaasime guud, agaasimihii hore Maxamed Cismaan Siciid iyo agaasimaha cusub Shucayb Cismaan Maxamuud, waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Horta agaasimihii hore waxaan leeyahay, agaasime, dadaalkii badnaa ee aada muujisay intii aad joogtay wasaaradda waan kaaga mahadnaqaynaa. Howlkarkii, kartidii iyo juhdigii aad gelisay muddadii aad nala joogtayba waan kaaga mahadnaqaynaa, waanan kusii sugootinaynaa. Waxaan ku leenahay insha Allah meel kheyr qabta ayaan kuu rajeynayna insha Allah, oo halkaa iyo meel kaa saraysaba kuu rajeynayna insha Allah. Intaa ka bacdi, agaasimaha cusub waxaan leeyahay kusoo dhawow agaasime wasaarad ballaadhan oo isku xidhan, team work ah, ka shaqeysa dhammaan waxyaala fara badan oo ay ka kooban yihiin meelaha wasaaradaha ama dalka laga doonayo inay horumar kasoo laga gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaa lagu soo igmaday. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kula shaqeyn doono sidii aan ula shaqeynay madaxdii hore ee wasaaradda joogtay. Waxaan leeyahay agaasime, kusoo dhawow wasaarad isku xidhan, ballaadhan insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajeyn doonaa insha Allah in adiguna aada shaqaalaha iyo dhammaan wasaaraddaba aada isku xidhi doonto insha Allah iyo horumarkeedaba. Khayr biyo bashbash baan ku rajeynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أفضل مبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegaya, labaduba waa ilmo Cismaane, agaasime Maxamed Cismaan oo wareejinaya iyo agaasime Shucayb Boqor Cismaan oo muxuu ahaa isaguna xilka la wareegaya haddii la haydhaa. Agaasimayaashii guud ee hore iyo wasiiradii hore goobta inala fadhiya, la taliyayaasha, sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda, agaasime waaxeedada iyo dhammaanba technical teamsa kala duwan, iyo sidoo kale oon ilaaweynin milgaha iyo maamuuska xildhibaanada golaha inala fadhiya ee madasha inala fadhiya guud ahaan, iyo intaan hilmaamayba qof kasta mansibka iyo maamuuska iyo xilka ku fadhiyo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan muxuu ahaa sidaa Iftaax sheegay, waxaan muxuu ahaa matelayaa asxaabta aan ka wada shaqeyno mashruuca uu maalgelinayo World Banku ee energy-ga. Waayo waxaan ugu darayaa energy-ga waxa weeye ilaa toddoba project oo kala duwan baa waddanka guud ahaan muxuu ahaa ka socda.
Laakiin kan aan ku howlanahay ama aanu nahay, muxuu ahaa, technical teamska ama guddida farsame ee fulinaysa aanu nahay ayaan runtii magacooda ku hadlayaa. Mudane, muxuu ahaa, agaasimaha guud ee, muxuu ahaa, agaasimaha guud ee cusub, muxuu ahaa, Shucayb, waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaanu, muxuu ahaa, haddii Ilaahay idhaa, maca salaameyneynaana agaasimihii guud ee hore. Runtii waxaa xusid mudan agaasimaha guud ee hore ee, muxuu ahaa, Maxamed Cismaan. Wuxuu ahaa sanad buuxa ayuu hadda wasaaradda joogay oo tiim ahaan qaarkay soo join garay project way ka dambeeyeenba, laakiin waxa weeye waa nin furfuran. Wuxuu ahaa, waxa weeye, qof u dhashay waxaa la yidhaha operation manager, oo inuu day to dayga ka shaqeeyo iyo inuu inta aanu ku koobnaan strategically, xataa mararka qaarkood uu kuu dhaafo meel himilooyin ka duwan talaad taagantii, inuu kugu dhiirigeliyo inaad hore u socotaan. Furfuran oo aanay ka ahayn, muxuu ahaa, allahuma salli ala Maxamed, isagoon dhaafaynin xayndaabka shaqo iyo heerarkiisa kale lahayn, haddana qof kasta si laab furan oo kal furan oo ay ku dheehan tahay farsamo iyo, muxuu ahaa, iyo xirfadba ula dhaqmi jira runtii. Marka runtii agaasimo guud, muxuu ahaa, waxaanu Ilahay kaaga rajaynaynaa intaad qaranka usoo shaqaysay ee anaguna aanu shaqeyno, in kaloo naga dambaysan u shaqayn doonto, inuu Ilaahay kaa sawaabiyo. Kolley kama dhex baxsid sectorka ama, muxuu ahaa, guud ahaan wasaaradda, oo waa kan xeerkeena cusub dhigaya agaasimayaasha guud ee hore waxay ka tirsan yihiin haddeed, muxuu ahaa, shaqaalaha dowladda, wasaaradda iyo sectorka hadda wixii looga baahdana, muxuu ahaa, si guud uga sii howlgelaya. Marka runtii taa marka laga tagana, Ilahay waxaan ka baryayaa meel kasii wanaagsan oo ka khayroona inuu Ilahay idanka Ilaahay, muxuu ahaa, ku geeyo, waana milge iyo maamuusan ku haynana way muujinaysaa. Agaasimaha kelmadda qaybteeda labaad waxa weeye dabcan waa soo dhoweynta agaasimaha guud ee cusub. Waxa weeye, mudane agaasimo guud, kusoo dhowow wasaarad iyo team ka shaqeeya ama advisors kale iyo consultants ka shaqeeya ama mashaariicda ka shaqeeyaan ama wasaaradda ka shaqeeyaan. Waa dad xirfad leh oo karti leh oo dhammaantoodba waxa weeye qof kasta ku howlgalo keliyaata waxa, muxuu ahaa, xirfadiisa iyo kartidiisu ay waxa weeye, muxuu ahaa, ay abuurto. Anigu waxaan ku faraxsanay runtii wasaaraddana aan asxaabta u sheegaya ama aan la wadaagaya bulshadeenana in mudane agaasimo guud ama agaasimaha guud ee cusub xilka la wareegaya aanu sectorka ku cusbayn oo si dadban aan u wada shaqaynay sanawaad hore. Saa daraaddeed waxa weeye haddii agaasimo guud la keeni lahaa, qofkii ugu habboonaa yimaada ayuu runtii aan filayaa idanka Ilaahay inuu yahay. Mudan agaasimo guud, adigana waxaan kaaga rajaynaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka kugu guuleeyo. Ereygaa waxaan u hayaa ninaan saaxiibnahay oo Dr. Xirsi la yidhaa. Berigi hore waxaa la odhan jiray "Ilaahay xilka kugu asturo." Deedna wuxuu yidhi asturaaddu waa minimum standard, haddeed waxaad u bedeshaa, muxuu ahaa, inuu Ilaahay xilka kugu guuleeyo. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu xilka kugu guuleeyo. Dhammaan wasaaradda iyo tiimka projectka fulinaya iyo mashaariicda kale kuwa fulinayaana waa garbahaaga. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa, sidii Caftaax sheegay, tiimka aad ku ag fadhidaan ee wasiirka iyo DG-ga, labada DG ba, in dadku isu Gedo layahay dhammaan isu Gedo. Waxayna muujinaysaa meesha aynu u soconno in ay tahay team isfahmi karaya oo wada shaqaynaya idanka Ilaahay. Waanad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Iftaaxaad buu mahadsan yahay agaasimaha guudna, waynu ducayna, Ilaahayna ha kugu asturo, hana kugu guuleeya baanu leenahay. Waynu kasii soconaynaa kulanka. Waxaan iminkana mikrofoonka aan si toosa ugu soo dhaweyn doonaa agaasimaha komishanka tamarta oo isaguna ahaa agaasimaha guud dadka shakhsiyaadka ka ag dhow dhow ee wada shaqaynta dhowna wasaaradda ay leeyihiin. Agaasima guud, soo dhow.
Guddoomiye hore komishanka tamarta, madaxda mashruuca kasoo kabashada aagga tamarta, agaasimo waxaadiyada wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaweynaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh inagoo nabada oo caafimaad qabna dalkeenii. Profeseerkaygii baan ilaawoon aan arkayay, macalinkaygii waa raali gelinayaa. Ilaahay baa mahadleh inagoo caafimaad qabna oo nabada waddankeena inagu simay, maantana aynu marayno in xilalkii si nabada wanaagsan aynu la kala wareegayno isbeddelkii waddanka ka dhacay. Waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaan sii sagootaynaa agaasimihii hore oo aan uga mahad celinayno wada shaqayntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay iyo shaqadii wacnayd ee uu ka qabtay intii uu xilka hayay, waajibkiisa hayd iyo shaqadii loo soo magacaabay. Laakiin waad mahadsantay baynu leenayd waajibkaagii aada gudatay. Agaasimaha guuda cusubna waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Warqadaha iyaguma Maxamed Cismaan soo kala baxee, maalmaha aan ka dambeeyo insha Allah si wacan ayaan kuula shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Guddoomiyihii commissionka ahayd inuu afka commissionka ku hadlo, Axmed Cadare, oo raggii aasaasay commissionka ka mid ah. Agaasimo guud, waxaa lagu dhiibay mas-uuliyad ballaadhan, wasaarad noloshii dadku ay ku xidhan tahay, mashaariic horumarkii qaranka ku xidhanna ay ka socdaan. Ay rajeynayno insha Allah inaad xoogga saarto. Wasiirka kaa soo horreeyna waa wasiir mudakara oo muddadii uu inala joogay aan si wacan isagana wada shaqeynay insha Allah. Shaqaalaha wasaaradda waxaa rajeynayaa sidii agaasimayaashii horeba in agaasimaha cusubna aad usoo dhaweysaan. Commissionku waa hay-adda koowaad ee aada wada shaqeynta leedihiin. Shaqo ballaadhan oo tamartii qaranka iyo horumarinteedii baa laydinka sugayaa. Tamartuna noloshii bulshada ayay qeyb weyn ka tahay insha Allah. Si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, waanan kuu dacaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha baarlamanka oo tiro fiican, tiro badan nagala fadhida, afkooga waxaa ku hadli doonaa Xildhibaan Cabdilaahi. Xildhibaan, soo dhawow.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh oo madashan isugu keenay innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo iyo amni ku jirna. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka koowaad, mudanta madashan fadhida maanta ee mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, teetal kasta iyo maskab kastoo ay madashan ku fadhiyaan, iyo ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo mudanta kale, ano aan magacyadooda iyo teetaladooda wada tirinayn, si guud waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan u ducaynayaa maanta madashani waa sagootin iyo soo dhoweyn agaasimihii guude hore Maxamed, oo nin macallin oo taariikh dheer waddanka in badan bahda waxbarashada ka soo tirsanaa, muddadii u dambeysayna halkan joogay. Waa sii sagooteynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xilka qaranka ayay macnihiisu tahay in la isbedelo. Waxaan kuu rajeynaynaa halkaa maanta aad ka tagtay iyo meel kasii wanaagsan inaad tagtay insha Allahu tacaala. Shucayb Cismaan Maxamuud waa soo dhaweyneynaa, isagana waynu ducayneynaa. Waa nin aqoon-yahana, muddo kara, muddo dheer, sidii rag halkan ka hadlayba hore u sheegeen, isna shaqada kuma cusbo oo muddo dheer hadday ganacsatada tahay iyo hadday siistamada kale tahayba kusoo jiray. Waa nin aqoon-yahan oo muddo kara. Wasaaraddana waxaan odhan karaa laba nin oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaabaa la isugu keeno, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay horumar weyn xaqiijin doonaan oo ay meel dheer gaadhsiin doonaan insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa labadoodaba, waa cusub yihiinoo waxa weeye weli may la xuskoyn ilaa wasiirka marka laysku daro ama xukuumadduba guud ahaan Ilaahay u fudaydiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaa ugu weynaa anigu tala ahaan aan siinayo inay ka shaqeeyaan dalkeenna korontada iyo laydhku. Korontadu aada iyo aad bay dalkeenna aada bay u sarreysaa. Waxaad maqlaysaa intaasoo jeer World Bank iyo hay'ade iyo waxbaa maalgelinaya solar iyo intaasoo waxbaa la keenaya, haddana dadkii danyartaa iyo markaad laydhka u eegto weli waxba kama jabin. Waxaan leeyahay mashaariicdaa iyo korontadaa iyo soolaradaa la keenaya, bal dadka inta wax iska bixin karaysaaba ha joogtee, inta danyartii inay leydh bilaasha helaan oo aan laga jarin. Oo shirkaduhu waxaad maqlaysaa intaa anagu xildhibaanadu bulshadan aada ugu dhex jirnaayo, waa berye waxaad maqlaysaa xaafadahaba markaad eegto intaasoo xaafadood oo danyarabaa laydhka laga jaray oo markay iska bixin kari waayeen oo ayagoo aan duruuftii lacagna aan haynin. Dadka noocaas inay leydh bilaasha helaan, inaanay shirkaddu intay iska jarto aanay dee mar haddaynu hal shirkad la isugu ururiyey leydharka intii badnayd, dabeedna dadkaa danyartee meesha ku nooli meel madow oo dee habeenka aanay dee uga hoyan karan ay noqoto. Duruufaha noocaas oo kale ayna xakamaysaan, shirkaduhu aanay ku tarkifalin, dadkuna ay leydh jaban Oo suuragala intii suuragala ay helaan insha Allahu tacaala. Taasaan anigu tala ahaan idin leeyahay, culayska saara, waayo leyrhku qof kastoo bilaadan iyo adeega bulshadu taabanaya. Marka waxaa aada culayska u saartaan oo aad daraasada dadkaa danyarteen duruufaha noocaasa la kulma inay duruufaha ay ka badbaadaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanu insha Allahu idinku ducayneynaa. Xildhibaanada iyadu kolley xukuumadaha waa karkarinaaye, idinku wakti laydin karkariyena maydaan gaadhin, tijaabadii iyo itixaankii baa ku jirtaan. Bal itixaanka sidaa uga baxdaan baanu eegi doonaa. Waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii tala iyo tusaale ah garabkiinaanu taagannahay insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballana. Waxaa inoo idinku bogaadinayaa khayraadka dihin ee macdantu ka mid tahay, shidaaladu ka mid yahay dalka, inaan culayska aynu saarno oo ka faa'iideyno qarankeenu si isku filaanshiye u gaadho. Hadday meelaha xoog la saaro, waxaan rajaynayaa inaan isku filaanshiye gaari doono insha Allahu tacaala. Waa idinkala shaqaynaynaa inagoo isku duuban, golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumaddaba waa ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay xilka hayd isku asturo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanaynaa, waxaa shaqa annagana sugayso miisaaniyadda qarankaa noo taalle, xildhibaano ilaa shan xildhibaan, lix xildhibaan baan ku fadhinaa baarlamaanka ah, inaana fasaxdaan yaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanka waan kusii soconayaa. Iminkana microfoonka waxaan si toosaan ugu soo dhaweynayaa, intaan labada agaasimo guud aan kusoo dhaweyn, guddoomiyihii hore ee komishanka tamarta, Cadare, wasiir hore, soo dhawow.
Alxamdu lilahi washukr lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa madal barakaysan. Saalixyada waxaa loo salaamaa uun kol hadduu joogo macalin wasaraa, labada wasiir uu joogo, wasiirkii deyntii oo qaaftu barakada salaanta labada wasiir baa idiin qaaday dhammaantiin, nin kasta maqaamkiisa iyo magaciisa. Intaa ka bacdi, mid waa duco oo waxa weeyaan agaasimihii guud oo runtii nin macallin soo ahaa, soo shaqeeyey, si ay qireenna wax badan soo qabtay. Waxaan ku leenahay agaasime, jazaak Allahu khayr jazaa, qarankaa u shaqaysay, waana nasiib badantiinu agaasimayaasha guud iminka dee weli waxaad sii joogaysaan qaranka, halkaa ka sii wad hankaad leedana insha Allahu tacala waad gaari doontaa. Midna waa soo dhoweyn agaasimaha guud cusub oo sida la sheegay horena wasaaradda ugu xidhnaa, nin aqoon-yahana runtii ah, haftaan ah. Waxaanu ku leenahay waxaad nasiib u yeelatay 4 sano ku dhawaad ayaan la soo shaqeeyey wasaaradda. Wasaaraddani waxay dadka dheer tahay dhalinyaro mutacalimiin ah oo aqoon-yahana runtii aan odhan karo human resourcekii ugu qaalisanaa baa jooga oo aan markhaati ka ahay, oo runtii qarankan wax badan kusoo kordhiyey laguna soo tabcay. Waxaana ugu qiimo badan ummadda inaynu ku soo tabcno jiilka soo kacaya. Markaanu qaranka u baxno shaqadiisa ee aanu caalamka tagno, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaal waaxuhu ugu yaraan 15 sano, 20 sano ay joogaan, waxay soo baxaan expert, waa memorygii dee wasaaradda. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalka xukuumadda iyo waxaan ka rajeynaynaa in isbeddelka markay noqoto technocratska ah, waa waxa weeyaan waxay baranayaan aqoontii fiilka ku takhasusaya, hadhow waxaa la odhanaya ninkaas waa expert ku takhasusay arrintaas oo kale ah. Insha Allah waynu gaari doonaa, wasaaraddeena way u basishahay taa. Intaas waa taas. Waxaan ku darayaa intaa macdanta sheega wasaaraddani waxay dheertay macdanta jidhkeenna qayb ka mid ah waa productionka. Waxa la macdanta haddii dumarku waa macdantii, waa productionkii, dhulkeennuna waa hooyadii, waa productionkii. Haddaan markaa la daryeelin oon qaranku u fakirin oo aan la qorshaynin, maxay u baahan tahay macdanta qarankeenu? Saddex shay bay u baahan tahay. Saddexdaa shay way joogaan, in loo maamulo lagu habay u baahan yihiin. Waa kow, waxay u baahan tahay wasaaraddu waxay uga tahay wakiil dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tamarta iyo macdanta. Taa macnaheedu waxa weeye waxay hay asadkii bay leedahay, gobollo ma sheegan karo, cidina ma sheegan karto, qarankay uga wakiil yihiin. Waa inaynu ka baxnaan qabiil iyo deegaan annagaa leh, waa mamnuuc. Qaranku waynu taas mas-uuliyaddiisa u qaadaa oo responsibility uga qaadaa. Ta labaad, waxaan joogaa tijaarteeni dhaqaalaha adduunku waa partnership, waxa weeyaan triple P. Waxa weeyaan waa in dowlad keliya wax qabataana ma jirto, baacish keliya wax qabataana ma jirto, way ismiisaantaa.
Dhaqaalihii waddanku yaalla, macdantii iyo khayraadka dhulkii buu yaallaa oo xukuumadda uga mas-uula, tijaartiina dhaqaale bay hayaan, aqoontii internationalka ahayd companieska ahaa way jiraan. Saddex haddii la isla helo, waxaa loo sameeyaa adduunku sir buu u shaqeeyaa. Waxaa la sameeyaa government companies baa la sameeyaa, kaasi oo la odhanayo dhulka waxa inoogu jira macdan iyo tamarba qarankaa ka mas-uula, 34% waa asset ay dowladdu uga wakiil tahay, qiimuu leeyahay. Cidda aqoonta le companyga imanaya 33% baa la siinaya, maalgashiga la siinaya. Private sectorkeennii 33% baa la siinaya. Waa triple P. Dhaqaali waynu helaynaa, mas-uuliyaddii qaran cid kasta cidna ma sheegan karto deegaankaasi waxa uga wakiila qarankii. Aqoontii iyo dadkii ajnabiga ahaan waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay in aynu wasiir iyo agaasimaha guud cusubba iyo farsamo yaqaanada faraha badan iyo aqoon-yahanka expertska ee wasaaradda la shaqeeya. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilka waxaynu kaga baxayna arrintaa weeyaan. Taf bay ahayd inaanu aasaasno Komishinka Tamarta Qaranka oo wax cusub ah. Waxyaabahaasina waxa weeyaan xildhibaankii aad baan uga mahadnaqayaa. Danyarta haddii loo hadli waayo oo la ilaalin waayo, qaran jiri maayo. Taasina waa mas-uuliyadda ay leedahay xukuumaddu. Wasaaradaha iyo commissioners waxay duwan yihiin. Commissionersku waxay waa scrutiny, wuxuu miisaamayaa inaanu qofkii khasaarin maalgashiga haystay, wuxuu ilaalinayaa dantii danyarta, waxaanu ilaalinayaa deegaankii. Marka insha Allahu tacaala, wasiir iyo agaasimo guud, khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Kolley wasiirka awqaaftan uu ku ducayn doonaa qorshahaas ah si looga baxo saddexdaasi triple P-ga ah. Insha Allahu tacala waan idinku ducaynayaa. Waxaan umahadnaqayaa agaasimihii ila aasaasay, ila soo barbaariyey runtii, agaasimihi guud Komishinka Tamarta Qaranka. Ma sahlana marka meel la aasaasayo, waxay u timaadeen nasiib u yeelateen wasiir meel dhisan oo wanaagsan oo run aqoon-yahani iyo dhalinyaro iyo hablaba aada u tababaran. Insha Allahu tacaala sii kobciya aqoontooda. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye Xadar aad buu mahadsan yahay. Waynu ku sii soconaynaa. Iminkana mikrofoonka waxaan si toosan ugu soo dhaweynayaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, ganacsade Maxamed Dable. Xildhibaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا وحبيبنا محمد. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay soo kan keenay munaasibadan qiimaha badan, aada u sharafta badan, xil wareejinta labada agaasime la isugu yimi ayaynu uga mahadnaqanay Ilaahay isugu keen nabad keenay. Marka xiga waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda awqaafta, labada agaasime, bulshadan aada iyo aada iyo aada u qiimaha badan ee kale halkan isugu timi, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka deegaanka, nin kale oo xildhibaano Berbera, golaha deegaanka Berbera ka tirsanoo la yidhaha Aadana uu fadhiya, isna waa ninka odayga ah ee koona fadhiya. Waxaan filayaa golahu ku cusubiyo inaanu dadku aada u garanaynin, iyo xildhibaanada kale hadday cidi ka fadhido golaha guurtida, iyo bulshadan aada u quruxda badan, nimanka dhalinyarade, maasha Allah, xafladan isugu yimi. Iyagaaba waddankeena ku filan baan u malanaya hadday maskaxda tuujiyaan, macdantiina kuwan fadhiya dhaatada ururiyaan, intanaaba dee nagu filanba. Marka waan salaamayaa dhammaan bulshada oo dhan. Runtii halkan waxaa laga sheegay ammaanta agaasimihii hore Maxamed Cismaan iyo siduu usoo shaqeeyey muddadii sanadka ahayd uu joogay ee qaranka uusoo qabtay, shaqadii u canayd oo qaranka usoo qabtay. Waynu uga mahad celinaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaanaynu leenahay waa lagu yarana siiyey, horena waad soo shaqaysay, wasaarada kalena agaasim waad ka soo noqotay, insha Allah qaar dambena waad ka noqon doontaa. Waxaa kalenu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub Shacayb Boqor Cismaan, isna aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa oo runtiina aad u aqaano aqoon-yahana oon hubo inuu ka soo baxayo xilkan cusub ee dowladdu ama qaranku ama madaxweynuhu u igmaday. Isagana waynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo oo shaqo waan hubaa shaqadaa waad xilkaaga waad ka soo baxaysaa, waan kugu kalsoonahay, waad ka soo bixi insha Allah biidnillahi kariim. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, anigu waxaan ka socdaa golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan u malaynayaa meel qayla ka soo yeedho waxaa ugu badan Berbera. Iminka waxaynu joognaa bishii koowaad, January, 3 bilood kadib haddaan World Bankina nasiib wanaag maanta meesha way fadhiyaan, qorshahooda lama socda anigu oo siday waxu wadaan inay aada u shaqaynayaan un baan ogahay, siday u kala horreysiinayaan mashaariicda ay wadaan dee xogogaaluma yihi oo fiilkaa kuma jiro. Dee xagga golahayga deegaankana wax badan kama oga runtii. Waxaan jecelahay bal in wasaaraddu ay qorshaha ku darsato, inkastaa cusub tihiin, Oo dee aydan weli 40 bixinba. Runtii waxaan jecel bal xagaa bay nagu soo socda. Dowladda ballanqaadkeeda waxaa ku jiray oo waxyaabii kowda ka ahaa bay ahayd Berbere iyo leyrkeedu. Waa bal sida qorshaha ugu darsan lahaydeen ee ay uga diyaar garoobi lahaydeen wasaaraddiina, wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan wasaaradduba qorshaha ugu darsan lahaydeen iyo World Bankuba Berbere iyo qorshaha xagaagu intaanuna soo gelin. Waayo sanad walba qaylo badan baa kasoo yeedhay Berbera oo ku saabsan arrinta energyga ama leyrka. Waa duruufo runtii ilaa imakaan xal loo helin. Sababta waxaan filayaa dowladdan cusub unbaa ayaa ka jawaabi doonta umalaynaya ama ka gungaari doonta siday mar walba arrintan ama baahidan ay u taagan tahay marka la iskaashado. Anaguna ula shaqayn doonaa wasaaradda oo waxaanu kala shaqayn doonaa inta naga khusaysa. Dee waa mahadsan tihiin. Dhalinyaradu baan erey odhanaya quruxda badan ee halkan fadhida. Haddii aad wada shaqaysaan oo datada iyo aqoonta haysaan iyo cilmigana haysaan, waan hubaa intiina oo dhan dad cilmi le baa tihiin. Hadday isu tagtaan oo isku xidhantaan oo database meel lagu ururiyo, waddankeenu waa laga yaaba inuu leeyahay, laakiin anigu kolley ma ogi. Bal inta meel isugu tagtaan dalka intiinana waa ku filan, in badan oo kaleo halkan aan joogan oo maqane. Bal idinka laftiinuna waxaan jeclaan lahaa inay isku xidhantaan oo dee cadowgeena wuu jabayaa ninka arkay intan oo kale, munaasabadan oo kale oo weliba kooban runtii. Marka idinka dhalinyaradan waxaan odhan lahaa halkan fadhiya aqoonyahanada, waan ogay cilmiga iminka digriiga ugu yaraa qaadsidataan waa inta badan waa master. Masterkana waa in la tuujiyo. PhD du waxaa la yidhaahdaa qofka isagoo ma isku mashquulo akhris iyo daraasad iyo wax badan, laakiin PhD du qofku firfir, waxaan leeyahay masterka firfircoon buu ka qaadaa. Waan hubaa intiina badanina tihiin. Rag aan ahayn baaba laga yaabay inuu jiro sida anigoo kaleo, haddana laga yaabo inuu leeyahay de ama leadership ama hogaamin, inkastaanan lahayn aniga ah. Marka bal idinkuna dadaala dhalinyaroy oo wax lagu farxo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee qarankiisa ugu shaqayn lahaydeen, xooggiina iyo cilmigiina labadaba isugu geyn lahaydeen. Duruufahan jire, ama leyrka ha ahaato, ama dhaqaalaha ha ahaato, ama ictiraafkan raadinayna ha ahaato, ama horumarka bulshada ha ahaato, yacniga sector kasta waynu u baahanay in runtii wax laga qabto. Markay isu timaadaan dee way isqaybinaysaan. Mawduucan ka yar baxay, waxaan uga baxay ragga meesha jooga baan runtii dee hunguri geliyey. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Mikrofoonka halkay u dhimatay ayaynu iminkaynu maraynaa. Mikrofoonka waxaan si toosaa ugu soo dhaweynayaa agaasimihii hore. Iminka markuu khudbadda ujeeduu noqon doonaa agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Maxamed Cismaan Siciid. Agaasime guud, soo dhawow.
Xildhibaanada golaha deegaanka, khubarada kale, tiimka ka socda mashruuca World Banka, guddoomiye Cadare, agaasimaha guud ee commissionka tamarta iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaantaa kadib, farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteen. Waxaynu joognaa xafladda xil wareejinta aniga iyo agaasime Shucayb, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta macdanta cusub. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa runtii waxa weeyaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo fursadda agaasimaha guud isiiyey inaan qaranka u shaqeeyo muddo imika ku dhowaad 4 sanadooda. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa runtii madaxweynaha cusub. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiiradii aan la soo shaqeeyey intii aan systemka dowladda ku jiray ee aan qaranka u shaqeynayey, wasiiradaas oo wasiir Axmed uu ku noqonayo wasiirkii toddobaad. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii shaqaalaha wasaaradda iyo tiimka wasaaradda oo runtii waxa weeyaan shaqo wacan iyo runtii waxa weeyaan agaasimaha guud inta badan waa mishiin ka lehda wasaaradda. Baalasha uu ku duulo agaasimaha guud waxa weeyaan waa shaqaalihiisa weeyaan. Shaqaalaha wasaaradda jooga oo dad xirfad leh ah, shaqada ay hayaan runtii waxa weeyaan aqoonteedii leh. Weliba aan kusii dara ee wasaaraddu weliba ay maalgelisay sanadkii ugu dambeeyey shaqaale 60 ku dhow ayaa wasaaraddu runtii waxa weeyaan jaamacadaha ka saartay. Dhowr iyo 20 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda master bay ka baxeen, qaar baa double master ah oo wasaaradda laga fangareeyo jaamacadaha wasaaraddu ay ka bixinaysay. Dhalinyaradaas ayaa runtii waxa weeyaan wasaaradda joogta.
Agaasimaha guud ee Shucaybna waan ku kalsoonay runtii hadduu dhalinyarada adeegsado in wax fara badan oo qorshaha iyo himilada iyo missionka iyo visionka runtii waxa weeyaan qaranku hiigsanayo ee wasaaradda mandatekeeda ah runtii waxa weeyaan in uu u hirgeli doono haddii Rabbi qadaro. Qodobka ku xiga waxaan yaro taabanaya ama yaro dul istaagayaa, anaa ku yaro dheeraanaynin. Sida runtii waxa weeyaan ay runtii ay sheegeen tiimkii ugu horreeyey, wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaan imika joogaa muddo sanad ah. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, muddadaas sanadkee aan joognay wax fara badan fara badan ayaa runtii waxa weeyaan noo qabsoomay. Wax fara badan ayaa runtii waxa weeye mas-uuliyadda guud ee qaranka naga saaran ee aanu shaqaalaha u ahayn. Marka runtii waxa weeyaan agaasimo guud ama wasiir ama title kasta qofku ha ahaadee, waxuu xil dowladeed uu hayo, wuxuu u shaqeynaya 60 milyan ee reer Somalilandba waajib baa ka saaran. Runtii waxa weeyaan sanadkaa haddaan yaro taataabto dhinaca runtii macdanta, saddex sector ayay runtii wasaaraddani ka mas-uul tahay, qaranka uga mas-uul tahay: waa macdantii iyo tamartii iyo batroolka. Haddii dhinaca macdanta aan taabto, wasaaraddu inkastoo markii hore aan ka horeysiiya ay ahayd wasaarad dhisan, shuruucdeeda iyo procedureskeeda iyo inta badan regulationskoodu iska wada dhisnaayeen, oo runtii tacab fara badan lasoo geliyey, hadday noqoto wasiiradii hore iyo hadday noqoto tiimkii hore uga soo shaqeeyeyba, sectorka macdanta runtii waxa aanu hirgelinay oo aanu ku guuleysanay in filing systemkii laga guuro oo aan u gudbino database system inaan u samayno, oo runtii waxa weye dhammaan filing systemkii faylasha lagu gurayay macdanta, waxa weeyaan shirkadaha macdanta, inaanu database u samayno. Databasekii sanadkanba waanu wadnay, way dhammaatay. Waxaa keliya harsan oo aan waxa weeyaan xasuusinaya agaasimaha guud in shahaadadii automatic databaseka daabacdo, shahaadadii ama laysankii macdanta in automatic databaseka lagu daabaco, laakiin shaqadiisii oo dhan runtii waxa weye way noo soo dhammaystirantay. Dhinaca macdanta runtii 2023-ka waxaa la asaasay labka macdanta Somaliland. Labka 2024-kii bishii 10aad ayaa agaasimo guud runtii contract maalgelin ah aan kula soo galnay magaalada Dubay, aan la soo saxeexday company la yihahdo Imarat Industrial Laboratory. Heshiiskii aan soo galnay MOU-gi waad ka helaysaa xafiiska. Labka macdanta Somaliland waxay ka dhigayaan labka ugu standardsan Bariga Africa. Taasi markaa in halkaa laga sii wado. Koley waxaa hawshaa goobjoog ka ahaa oo jooga agaasimii waaxda macdanta isaguna, oo wixii kale dheerada update ku siin doona. Lacag ilaa 6 milyan ah ama qalab ilaa 6 milyan bay gelinayaan oo keenayaan waddanka, oo runtii waxa weeyaan Triple P, public private partnership, ayaa runtii heshiisaha baa lagula gelayaa. Marka waxa weeyaan waxyaalihii sanadkaa runtii aan joognay noo qabsoomay xagga waxa weeyaan macdanta. Xagga macdantii dakhligeeda, dadkeenu iminkay macdanta soo yaro fahmayaan, berigii hore lama fahamsanayn, iminkaa laakiin lasoo yaro fahmay macdanta. Sanadkii 2023-ka lacag 170,000 oo dollar ah ayaa kasoo xarooday dakhliga wasaaraddu ay u xaraysay qaranka ah. Sanadka 2024-kan joogay dakhligan soo xaraynay waa $1 million weeyaan. Datada iyo everything kastana waad ka helaysaa runtii xafiisyada, waad dareemi kartaa intuu isbedelay dakhligu, waad dareemi kartaa inta dakhliga uu isbedelay. Runtii waxyaalo badan baanu kusoo kordhinay. Tacriifadii macdantaanu samaynay, waxaanu samaynay block rent baan. Waxaad arki doontaa dad blockyo iska haysta macdan oo liisana iska qaatay, shaqana aan ka qabanayn. Waxaanu kusoo rognay block rent, kiro ayaanu kusoo rognay blockyadii macdanta. Kiradaasi marka waxay keentay in dad badan liisamadii ay soo dib usoo celiyaan markay kiradii blockska iska bixin kari waayaan. Marka runtii waxa weyn blockyada kiradooda iyo shidaalka blockska, shidaalka kiradooda iyo lacagta cashuuraha kasoo xarootay liisanada, sanadkii dhowtay lacag 1 million waxa weeyaan gaadhaysa ayaa runtii dakhliga aynu usoo xaroonay maaliyadda ah. Runtii maadaama wasaaraddu ay ku biirtay wasaaradda dakhliga soo geliya waddanka, waa in aad adiga wasiirku ka howlgashaan sidii dakhliga faraha badan le wasaaraddu kusoo xaroonayso qaranka, sidii wasaaradda dib loogu soo celin lahaa wax ka mid ah oo wasaaradda input loo gelin lahaa, maadaama wasaaraddu ay gashay wasaaradda dakhliga xareeya. Inkastoo gradeka wasaaraddu uu hooseeyo, gradeka wasaaraddu waa C, waa grade C. Marka maadaama dakhli intaa leeg lasoo xareynayo, Waa in laga howlgalaa laba mid: ama in gradeka wasaaradda kor loo qaado ee laga dhigo, ama in dakhliga wasaaraddu soo xareynayso wax lagu soo celiyo si horumar loogu sameeyo ama capacity building shaqaalaha loogu sameeyo. Waxaa macdintan kaga baxayaa qodob, hal qodob. Dhibaato weyn baa iminka kusoo food saartay macdanta waddanka. Waxaa aada u soo kordhay dadka la yidhahdo garab raratada, artisanal minerska, ee ku qamaamaya buuraha. Dadka meelaha buuraha ku qamaamaya ama artisanal minerskaasi dhibaato weyn bay la kulmaan. Qaar waxaa ku duma godad, waad ka warhaysaa, sanadkii dhowto dad badan baa ku dhintay godad ku dumay. Farsamadii garan maayaan, qaar radiation baa laynaya. Waxaan markaa runtii gobollada kasoo sameynay daraasad. Waxaa kuu diyaara concept note dhammaystiran iyo proposal dhammaystiran oo fundkii u baahan in la fund gareeyo qura u baahan, oo formulation of artisanal miners ah, in dadka artisanal minerska garabratada la diiwaan geliyo, kaadhar loo sameeyo, xarumo tababara loo furo, qalab loo iibiyo. Ay waxa weeyaan marka xarumaha tababarka loo furo, kaamam loo dhiso oo macdanta inay soo qaadaan laga iibsado oo meel lagaga iibsado loo sameeyo. Dowladduna waxa weeyaan cashuurii beriguna xafiis ka furtaan, transactionka iibka ka dhacayana cashuuraha berigu runtii waxa dakhli ay usoo xareeyaan qaranka. In shaqada intaa la eegna proposalkeedu waa kuu diyaar. Waxaa sanadka 2025-ka proposalada noocaas garaynaya oo bixinaya World Banka branch ka mid a bixinaya. Markaa waan la xidhiiray. Markaan la xidhiiray anigii wasiirka waxaanu ku ballansanayn bisha March baa in Indaba shirka ka dhacayo ay isugu dhimaad bay yidhaahdeen. Waa israaci doontaa kaana South Africa shirka ka dhacaya ayay ballantu tahay in loogu tago. Proposalkiina qaata, fundna u raadsadee taana insha Allah. Halkaa waxaa kaga baxaya runtii macdinta. Tamarta ayaan taabanayaa, ta ugu yara culus ah tamarta. Runtii mashruucan World Banka runtii wuxuu dhammaanayaa 2026-ka bisha lixaad. Sanadii 6 bilood baynu haysanaa inooga dhiman iminka. Wuxuu soo socday muddo badan, sanad baan anigu iminka maamulaya mashruuca. Focal pointka mashruucu waa DG-ga. Sanadka aan maamulaya caqabado fara badanna way nagu hor yimaadeen, wax fara badanna way noo hirgaleen. Runtii waxyaalaha runtii mashruuca ka qabsoomay hirgale waxaa ka mid ah, mashruuca waa mashruuca ugu ballaaran ee waddanka runtii waxa weeyaan World Bank ku maalgeliyo, lacag 50 milyan weeyaan. Waa mashruuca ugu yara hadalhaynta fara badan leh runtii. Mashruuca maanta oo sanadka 2025-ka waxa weeyaan wuxuu taagan yahay guul, meel wanaagsan buu runtii marayaa. Wax fara badan buu mashruucaasi waddanka ka bedeli doonaa korontadiisa. Afar component buu ka koobnaa. Afarta component, componentka koowaad oo Hargeysa ah, in network Hargeysa loo dhiso, componentka caqabado badan baa nagaga hor yimid. Caqabadahaas ilaa iminka way taagan yihiin. Caqabadahaas waxay keeneen lacagtii Hargeysa 37 milyan ahayd in la wareejiyo, gobollada kale loo wareejiyo in ka mid ah, inna lagu reebo. Intaa lagu reebana way gubanaysaa haddii la waayo caqabadaha laga bixi waayo. Caqabadaha kow waxaa ka ah afarta shirkadooda Hargeysi inay midoobaan oo hal shirkad noqdaan. Mar walba mashruucan World Banku ka wuu marnaba ma dhiirigelinayo duplicationka, in xalkays ag yaacaan. Waa in hal network ay dhistaan afarta shirkadood ee Hargeysa laydhku. Markaas ayay lacagtana isticmaali karaan, lacagaha kale World Bankuna u gelinaya. Markaasoo networka keliya ayuunbaa investmentkaasi geli karaa. Haddii laakiin afar companies agayaacayo tartamaya ay yihiin, waxa weeyaan lacagtaas way ka gubanaysaa. Iminkana lacagta u hadhay Hargeysa haddaan intaa ka hor bishan waxa wey missionka Nairobi la tegay inta ka horeysa haddaan la midaynin, lacagtaas way ka gubanaysaa haddana Hargeysa. Taas waxa weeyaan waa component koowaad caqabada naga timid. Componentka labaad waa Berbere iyo Boorama. Xildhibaanku waa kii markii waxa weeyaan xildhibaan Dable ka hadlayay Berbere. Xildhibaan Dable waa nagu bushaareyna runtii. Berbera mashruuca World Bank wuxuu ku maalgelinayaa 20 milyan oo dollar. 20-kii milyan stepkay galeen. Within January gudaheeda waa la xayeysiinayaa si shirkadihu usoo shirkadii installationka sameynaysay ama xidhaysay sidii waxa weeyaan ay runtii ay u xidi lahayd. Markaa runtii hawshaa Berbere guul ayay runtii taagan tahay, wax badan oo iska bedeli doonaan. Substationo cusub baa la sameynayaa, battery storage iyo solaro fara badan baa runtii lagu xidhaya Berbera.
Xadhig saddex iyo dhowr iyo I think 23 kilomitr dherarkiisu yahay. Dhibaatada ugu weyn Berbera waxaa ka haystaa distribution lineska, xadhkihii gaboobay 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 ayaa magaalada dhex maraya. Dabayshu marka yaro ruxdo ay istaabtaanba magaalada wada damaysaa. Marka 23 kilomitr distribution line ah ayaa mashruucan ugu jira. Systemkii procurementkuna imika maraya. World Bank intii weliba intii dhaweyd aad baan ugu yara dadaalayay intii waxa weeye in inta anigoo intaan joogo ama ana xilka wareejin in World Banku soo jawaabo. Waan ku pressure gareeyey, way soo ansixiyeen World Banku, way ka soo jawaabeen. Stepkana waa la geliyey already systemkii procurementka hawshaana. Componentka saddexaadna mashruucaas waxa weeyaan waa iskuulladii caafimaadka. Tiimka World Bank ka shaqeeya aada iyo aad baan runta ugu ammaanayaa. Tiimka qaar baan waxaan ku labadii habeen u dambeeyey aan seexan. Caafimaadkii wuu dhammaado, waa la xayeysiiyey, wuu dhamaystirmay. Shalay toole waan u malaynayaa inaad ku aragteen Somali Channel in 58 iskuulna shay la xayeysiiyo, solar lagu xidhayo Somaliland oo dhana, oo ay already iminka hawada ay ku jiraan. Component threegana sidii loogu talagalay buu isna u dhammaaday. Marka runtii hawsha mashruuca World Bank oo dadku inta badan yidhaahdaan lacagta waa la isticmaali kari waayey, waxaan ku rajo weynahay in ilaa February ilaa March quarterka hore in runtii waxa weeyaan lacag 40 milyan ku dhow, 39 milyan lacag ku dhow in kontonka la isticmaalayo, oo runtii ay ku noqonayso mid confirm ah oo waxa weeyaan la absorption gareynayo insha Allah. Taas waa taa. Markaa mashruucaasna halkaas insha Allah maraya. Waxaan kaloo agaasimo guud runtii kugu bashaareynaya, wuunala joogaa shirkadii IDS. Waxa weeyaan sanadkan waa marka keli ah ee ay yeelanayso waaxda tamartu 10 year strategic plan. Wasaaraduhunba strategic plan leh, laakiin energy sector strategic plan 10 sannadood ah oo ah energy sectorka Somaliland halkeebuu ku socdaa 10-ka sano soo socdaa, sidee buu noqon doonaa. Waxa weeyaan kambanigii sameynayay ee mashruuca World Bank ka qaatay wuu fadhiyaa halkan imika, inankii managerka ka ahaa runtii waxa weeyaan Cabdifataax Jamaal Istaag, inankaas weeye kambanigaasaa helay. Markaa runtii waxa team joint technical committee baanu magacawnay wasaaradda, commissionka tamarta iyo mashruuca oo kala shaqaynaya wixii xog ah inay la wadaagaan. Meel wanaagsan bay runtii taasina maraysaa. Waxa weeyaan wasaaradaha kale sectoradu ma laha, waa markii ugu horeysa sector keliya ah uu yeesho strategy plan intaa la eg. Kulley hadalka waan ku yaro dheeraaday. Wasaaradda waxaa kuu diyaara dhammaan regulationska iyo xeerarka oo dhan waa diyaar. Waxaa naga soo gabagaboobay oo wasiir Axmed runtii waxa weeyaan aanu soo dhammaystirnay xeerkii tamarta Somaliland oo loo gudbiyey iminka madaxtooyada ama xaggaa loo gudbilaha wasiirada. Xeerkaas aad baa looga shaqeeyey, tiimka wasaaradda iyo cid kastoo ka qeyb qaatay waan ka mahad celinayaa. Qoladii baarlamaankuna way joogaan kolley, wasaaraddana indhaha iska hayo, weliba qolada ganacsatadu aad ba indhaha ugu hayaane. Bal waxa weeyaan baarlamaankina waa kuwane. Xeerkaasi bal hore un insha Allah bismillahi karim haynoo dhaafo, ha laga shaqeeyo xeerkaas siduu waxa weeyaan aan loo faragelin lahayn oo waxa weeyaan aan runtii waxa weeyaan loo faragelin lahayn. Taasina runtii waa taa. Waxaa kaloo jira mashruuc kan daba socda. Haddii mashruucan 50-ka milyan guuleysto, mashaariic badan baa la helayaa. Mid daba socdo interconnectionko dabka laga keenayo Ethiopia oo lasoo gaarsiinayo ilaa Berbera. Interconnectionka runtii waxa weeyaan waxaa geli karaa heshiiska company state owned company dowladdu leedahay. Waxaanu aasaasanay sanadkii hore company Somaliland National Electric Company la yidhaahdo. Waayo maadaama Somalilandna dal tahay, Ethiopiana dal tahay, waxaa only keeni kara dabka waa in la galaa bilateral agreement labada wadana. Marka company dowladdu leedahay, dowladda matelo korontada ahi waa inuu la soo gala heshiiska companyga Ethiopia korontada. Marka companyga waa la aasaasay, liisankiisa waa la soo saaray, wixiisa oo dhamaystiran yihiin. Wuxuu ku jiray even madaxtooyada markii madaxweyne labada madaxweyne ay isku wareejinayeen xilka, companyga already fileskiisa oo dhan waxa weeyaan waa lagu wareejiyay madaxweynaha. Markaa runtii in isna laga daba tago oo mashruucaasi intaasaa imika u harsan oo qura mashruuca interconnectionka.
In kambanigaa la aasaaso, Somaliland National Electric Company, marka kambanigaa la aasaaso, mashruucaa dambe 350-ka milyanana intaasay naga xidhantay, intaana insha Allah in lagu dadaalo. Runtii aada iyo aad ba runtii mahadsantihiin. Waxa weye in badan baan dee hadlayo, adiga raalli ahaada. Agaasimaha guuda Shucayb, walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Talo, tusaale iyo tilmaan iyo fikir baan kula garab taaganahay. Markasta ad ii baahatid baa available baan ahay insha Allah, waan kula shaqeynaya haddii Ilaah ka dhigo insha Allah. Aad iyo aad noo mahadsanti. Salaam raxmatullahi wabarakatu.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Maxamed Cismaan Saciid, aad buu mahadsan yahay. Iminkana mikrofoonka waxaan si toosa ugu soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Shacayb Cismaan Maxamuud.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, waa sharaf weyn iyo mas-uuliyad culus oo aan si daacada u qabanayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimihii hore Maxamed Cismaan Siciid oo qabtay shaqo la taaban karo. Anigoo ka duulaya aragtida madaxweynaha in wasaaraddu tahay tiir muhiim u ah qaranka, waxaan ballan qaadayaa inaan si joogtaa u sii wadi doono dadaalada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo macdanta iyo tamarta dalka. Waxaan aaminsanahay in guusha wasaaradda ay ku xidhan tahay wada shaqaynta dhabtaa ee ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha, mas-uuliyiinta, madaxda kale, la taliyayaasha ee wasaaradda. Waxaana iga go-aana in aan dhiirigeliyo wada shaqaynta buuxda iyo maamul daadejinta wasaaradda oo ku salaysan si ixtiraama iyo kalsooni. Waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa mashaariicda tamarta ee soo kabashada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka, sababtoo ah kheyraadka dabiiciga dalka waa il muhiim u ah dakhliga iyo shaqo abuurka. Dal kasta oo ku yaala waddan kasta marka uu helo tamar jaban, waxaa hore hirgala wax soo saarkiisa, dhoofintiisa iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi leeyahay. Haddii tamar jaban la helo, waxaa hirgelaya ama ay kow u tahay ictiraafka iyo dhaqaale waara oo ay hesho bulshada Somaliland. Leyr jaban oo la helaana waa isha koowaad ee nolosha. Ugu dambeyn, waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, daneeyayaasha, ganacsatada la shaqeeya wasaaradda, kuwaasoo igu garab taagan siday u hirgeli lahayd mashaariicda ka socda wasaaradda, sidii aynu gaadhi lahayn himilooyinka wasaaradda. Waxaan rajaynayaa in aan si wada jira u dhisno mustaqbal wanaagsan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaadho iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gabagabaynu joognaa. Iminkana mikrofoonka waxaan si toosa ugu soo dhaweynayaa xildhibaan guddoomiyaha guddiga khayraadka, Suleymaan Maxamed Faarax. Soo dhawo, xildhibaan.
Tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Bare, wasiirka awqaafta iyo diinta, iyo dhammaan martida kala duwan ee ka soo qayb gasha xafladda tan lagu kala wareejinayo ama xilka ay kula wareegayaan DG-ga hore wasaaradda, Maxamed Soomaali, iyo DG-ga cusub, Boqor Muud Buur Shucayb Boqor Buurmadow, ama aan idhaha Boqor Buurmadowga yar aan idhaahdo. Marka hore waa salaamadni, asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, runtii anigoo ah guddoomiye guddiga khayraadka iyo dabiiciga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda taniyada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo DG-ga hore iyo DG-ga cusub iyo shaqaale weynaha wasaaradda sida fiican ee wanaagsan ee abaabulan ee xirfadda iyo shaqo wanaag way ka muuqatay ay usoo agaasimeen xafladda tan bilicda leh, quruxda badan ee halkan aynu maanta ku joogno. Intaa ka bacdi, muhiimaddu waa xil wareejin DG-ga hore iyo DG-ga dambe. Saa darteed waxaan leeyahay DG-ga hore waxa uu qabtay sidii la wada sheegan ka markhaati kacaya, annagoo horena u wada shaqeynay, very remarkable job inuu sameeyey, wax ku-oola oo dhinac kasta taabanaysa. DG-ga hoose soo socdana waxaan isagana u rajeynayaa marka hore duco, mar labaadna waxaan rajeynayaa sidii la sheegay, anigu aada uma aqaano Wejigiisuna waa igu cusub yahay haddaanay xusuustaydu xumayn. De waana laga hadlay. Waxaan rajeynaya inuu shaqo fiican oo wax ku ool ah oo halkaa kasii anbaqaado. Wasiir Axmed Jaamac Bare isaga waxaan ka odhanayaa, maalintii dhawada fittinkaanu sameynaynay kala shaandhaynta iyo waraysi aada u adag oo noocma hard talk oo kale ah ayaanu ka qaadnay. Runtiina su-aalihii aanu weydiinay iyo qaabkuu shaqada usoo bandhigayo, missionkiisa, objectiveskiisa, visionkiisa intaba iyo xirfadiisa shaqaale, backgroundkiisaba, runtii aad buu uga baxay howlahaas. Waa wasiir aan filayo inay fieldkiisu laftigiisu ku tacalluqo wasaaradda tan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Waa nin dhalinyaraha runtii. Isagana waxaan u rajaynayaa in halkii hore wasaaraddu taagnayd uu halkaa ka sii wado. Alaaba wasiirada cusub ama DG-yadu waxay routinkii shaqada markii hore sii socotay ayaa inta badan lagu wareegaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofku inuu calalaqal meeshii markaa la taagnaa kow iyo labo iyo saddex inuu kusoo kordhiyo oo markaa dalka iyo dadkaba runtii saameyn ku yeelato wax ku oola. Taana wasiirka insha Allahu tacaala waan u rajeynaya inuu ka soo baxo. Sida la sheegay, wasaaraddu waxay u taagan tahay qaybihii la sheegay oo hadday noqoto macdanta, hadday noqoto tamarta ama energyga iyo shidaalka. Khayraadka dalkeenu waxa uu ku xidhan yahay intaa la sheegay iyo lafdhabara waxa xoolaha nool. Xoolaha nool waxaynu la soconnaa hadda wagash wagashteedu inay badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaraddanu, maadaama ay muhiim tahay, in dhinaca xoogga la saaro oo khayraad badan baa dalkii ku duugan, xoogga la saaro dhibaatooyinka iyo jirana meelaha deegaanadana ay wasaaraddu runtii iyaduna xoogga saarto si caqabadahaas meesha looga saaro. Waxaan ku waafaqsanahay Cadare, wasiirka hore ee wasaaraddan Energy Commissionkana mar haysan jiray, in shaqaale xirfad loo skills wanaagsan leh inay halka joogaan runtii. Oo wasaaradda keliya aan arkay toddoba wasaaradood iyo afar hay'adood baan wada shaqeyn wada leenahay oo guddidanu xagga baarlamaanka ay u qaabilsan tahay. Shaqaalaha ugu wanaagsan ee ugu xirfadaha badan ee ugu aqoonta badan intii aanu wareysiga la yeelanay runtii, waayo qofku waxa uu ka shaqeynayo haddaanu fahamsanayn, naftiisana been buu sheegay, dalkana caqabad buu ku noqonaya. Marka runtii shaqaalaha halkan jooga sida loo soo xulay wasiiradii hore way ku mahadsan yihiin runtii. Marka shaqaale aada u hufan oo aqoon leh oo wanaagsan oo waxay ka hadlayaan in detailna u sharxayo, waxna fahamsan, hadafkooduna uu cad yahay ayaan runtii halkan ku aragnay. Aada iyo aad baan shaqaalahana runtii aan u bogaadinaya. Muhiimaddu hadal badan maanta looma baahna. Waxa weeye wasiirka Ilaahay shaqada ha u fududeeyo, DG-gana Ilaahay shaqada ha u fududeeyo, shaqaaluhuna waa inay u noqdaan baalashii ay ku duuli lahaayeen. Gol ahaana anaku haddaanu guddiga khayraadka waxaan mar walba diyaar u nahay inaanu la shaqayno. Su-aalaha iyo wada shaqaynta aanu la yeelan doonana alaaba waxaan usoo bandhigi doonaa dadka doodaha. Waxay fartu hadda ku godan tahay sidaan hadda aan maqlay, inkastoo aanan qodobkaan ka gudbo. Insha Allahu tacala waxaan idin wareejinaya dhammaantiin khayr iyo bashash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yimi munaasabadan xilwareejinta labada agaasime, dhammaantiinba salaanta islaamka ee qaaliga ah iga guddooma. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo iga guddoontaan duco. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo, dadkiisana Allah ha barakeeyo, mas-uuliyiinta xilalka loo dhiibay iyo ammaanadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo dalkeenna gaadhsiiya meel sare iyo horumar ballaadhan, kuwo u horseeda, iyagana xilka iyo ammaanada la saaray guta Ilaahay ha ka dhigo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa dabadeed, runtii Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa dad inooga dhigay dalka adduunka ugu qanisan ama mid ka mida dalalka adduunka ugu qanisan uguna nabadgelyada badan. Ilaaha dadkiisa inaga dhigay ayaynu ugu mahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba. Ilaahay markii uu abuuray bini aadamka ee Ilaahay ina abuuray, Wixii aynu cuni lahayn inta aynu nool lahay ee aynu masaariif ka dhigan lahaynna dhulka ayuu inoo geliyey, dhulkaana loogu aasay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan iyo dushiisa iyo hoostiisa waxaa ku duugan ee macdan ah, ee khayraad ah, ee shidaal ah, ee haddii Alla kuu roon yahay dee aad wada garanaysaan, Ilaahay adigu kuu abuuray, adiga ayuu halkaa kuu geliyey, addoonkaaga yar ee miskiinka ah. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka oo dhan waxa yaalla dushiisa iyo hoostiisa adaa iskale, waa masaariiftaadii. Markaa horta ninowna ha ka warwarin adduunka intaad nooshahay wixii aad cuni lahayd ama caruurtaadu ay cuni lahayd, ama dhulka dushiisay kuu saaran yihiin ama hoostiisa, dhulka hoostiisa ayay kugu jiraan. Waa inaad taa aamintaa. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa werwerka iyo dadka qaarkii islaamka ma ahee maaragtaa dadka gaaladu waxay ka werweraan saad u noolaan doontaa, maxaad cuni doontaa, isagoo wax walba haysta. Haddana qofka islaamka ahi markaa waxa weye werwer ma qabo. Caqiidadaas baynu aaminsannahay. Waxa aynu Ilaahay u ina siiyey ee khayraad ahna waxaa loo adeegsanayaa oo aynu u isticmaalaynaa Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa. Marka Ilaahay haddaad ku xidhnaato oo Ilaahay ku tala saarato oo aada isku xidho, waxaa khayr dhulka ka buuxa dee Ilaahay uu kuu sakhirayaayo maaragtaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, soo maaha? Qur-aanka dee waa wada garanaysaa. Marka intaasi waa kelmadda wacdiga ah ee aynu xaq isugu leenahay munaasabad kasta iyo goob kastoo aynu isugu nimaadno. Haddii aan usoo gudbo agaasimihii hore Maxamed Cismaan Siciid, waa macallin weyn oo dad badan soo tababaray oo runtii khibrad badan leh, waa laga sheekeeyey. Waxaan leeyahay wixii aad qabatay ee qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga u qabatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, abaal wanaagsan Allah ha kaa siiyo. Odhan maayo waa lasii sagootinayaa. Agaasimayaasha guud waa asad dad dalku uu leeyahay. Markaa khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo xogta uu hayaba wuxuu u hayaa qarankiisa iyo wasaaradda uu markaa uu ka shaqaynaya ayuu u hayaa. Waxaana rajaynayaa inuu la berber taagnaan doono walaalihiisa maaragta hadda lasoo magacaabay. Agaasimaha cusub Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dee waa ninkaa la sheegay. Wasaaradda runtii maanta madaxweynaha qaranku usoo doortay, waxaan isleeyahay waa wasaarad nasiib badan. Isaga iyo wasiirkiisuba waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah weeye. Markaa shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan idiin sheegayaa waxa weeye nasiib baa leedihiin, wasiir dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo maskax furan iyo Shucayb oo agaasimo looga soo dhigayoo haddii Alla kuu ronya dee aada arki doontaan wacdarihiisa iyo waxqabadkiisaba aada arki doontaan insha Allahu tacaala. Quruumo badan oo adduunka ka midana af yaqaana ayaa agaasimo laydinka soo dhigay. Idinkana waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo, ya Allah idin barakeeyo. Ilaahay iyagana maaragta xilka ha u fududeeyo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii u dooray dalkan dadkii uu u baahnaa, u dooray dad dhallinyaro ah oo kulansaday aqoon iyo dee firfircoonidii dhallinyaronimo. Berigii hore dhallinyarada waxba looma dhiibi jirin. Haddaa u fiirsataan digriwatooyinka madaxweynaha ka soo baxaya, 85% waxa weeye dadka uu madaxweynuhu magacaabaya waa dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana wey. Runtii waa calaamad muujinaysa inaynu maaragtaa dalkani uu take off uu qaatay oo maalin dhow diyaaradda beelka loo xidhi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkanina horumar weyn uu gaari doono. Marka taana madaxweynaha aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dal walba dadkiisa dhallinyarada ah ayaa ka shaqeeya.
Meel gaadhsiiya. Dee dhallinyaroy, in badan baa qaylinayseen oo maaragta aa lahaydeen dhalinyarada maxaa looga qeyb gelin waayey siyaasadda iyo xukunka, maxaa looga qeyb gelin waayey? In badan baa lahaydeena, waa taasoo maanta dalkii laydin dhiibiye, bal halkaa wax dhigtaan. Dee waxa weeyaan waa laydiin mana fadhiyaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Macal golaheena baarlamaanka ayaa dhalinyaro hadda maaragtaa u badan. Marka insha Allahu tacaala dalkani rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Raggaa had iyo habeenba soo jeedaya, aan seexanayn ee aan daalayn, waxaanu ka rajaynaynaa in ay dalka halka maaragta maanta uu taagan yahay ka hore uga qaadaan. Dadka intii inoo soo shaqaysay ee xukuumadihii kala dambeeyey, qof waliba dalkan meel buu soo gaadhsiiyey, mahaddeeduu leeyahay. Marka Ilaahay dalkeenna ha inoo hagaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, quluubteenna Rabbi subxaana wa tacaala ha iswaafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof kasta oo mas-uul ah oo xil loo dhiibay dadkiisa wax wanaagsan oo khayr qabo oo dadkiisu ay ku farxaan oo ay ugu duceeyaan oo ay ku mahadiyaan in Ilaahay ugu soo dhiibo ayaanu Rabbi subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof walba. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay maanta inaan munaasabadan aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxay ahayd in ducada wasiirkeena in lagu soo xidhay, ducadii buu hadalkii ka dambeeya kulli waa iska. Bismi illah. Kolka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Ilahay halkan isugu keenay inagoo nabad qabnaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga agaasimaha noo igmaday inaanu hogaamino wasaaraddan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda ee soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh oo ay hogaaminayeen hablaheena halkaa joogayay. Iyagana waa uga mahad celinaynaa qabanqaabada iyo quruxda ay sameeyeen. Xafladdu kolley sidii la sheegay waa soo dhaweyn iyo sabootin, inkastoo wasiirku yidhi sabootin maaha. Hadda agaasimayaasha guud inta badan wasaaradihii ay ka shaqeynayeen bay kusoo noqdaan. Marka Maxamed naga tegi maayo isagu. Marka waxaan marka hore ku horeynayaa waxa weeye agaasimaheenii guud ee hore. Runtii intii aan wada shaqeynayay annagoo horeba isku naqaanay, wuxuu ahaa waa nin waxa weeye shaqada ku wanaagsan, maamulka ku wanaagsanaa, hogaaminta ku wanaagsanaa, shaqaale isku hayntana ku wanaagsanaa, shaqadiisana yaqaanay. Marka intaa waan uga ku ammaanaya. Marka waxa weye agaasimihii guud intii aanu wada shaqeynaynay, runtii ninkaasi wuxuu muujiyey wada shaqeyn wanaagsan, isku haynta tiimka, isku hayntiisa iyo dhammaan wax kasta oonu ka wada shaqeynaynay oo si daah furan aanu wada shaqeynaynay, haddii warqada ay tahay, haddii mashaariic tahay iyo haddii ay shaqaalaha dhexdooda tahayba, si daah furan ayaanu wada shaqeynaynay. Hadalkun baan bilaabay horta, raalli ahaada wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo xildhibaanadana kolley waa u mahadnaqaynaa, iyo baalashii wasaaradda ku duulasay halkaasoo fadhiya oo Cadari iyo Ibraahim iyo kamid ahaayeen ay kamid yihiin, iyagana waa mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaanuun agaasimaheena cusubna Shucaybna isagana waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa anigu wasaaradda aan muddo bil ah ku dhow aan uga soo horreeyey, muddada aan joogayna aan wax badan ka bartay shaqaalaha dhexdooda, hadday tahay shaqada u taalla wasaaradda, hadday mid dhow iyo mid fog tahayba, intii aan kusii dhex jiray. Agaasimaheenii guud ee horena uu inoogu garab taagan yahay wixii intaa ka baxsan aynu uga baahano. Shaqaalaha wasaaradduna ay u diyaarsan yihiin, dhammaan waaxuhu ay u diyaarsan yihiin inay shaqooyinka aynu uga baahannahay inay hogaamin karaan ay u diyaarsan yihiin. Shaqaalo runtii aada u wanaagsan ay wasaaradda joogaan. Runtii taana waxaan leeyahay agaasimaheena guud kusoo dhawow. Shaqo weyn baa halkan taalla, in badan baa laga warramay, wax badan buu ka warramay agaasimaha guud. Dhammaan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu halkii kasii qaadno iyo inaynu wax cusub ku darno. Waana ognaho dhaqamada wasaaraddeena waxa yaalla waxa weeye maalintii qofku mudnaan buu leeyahay ood la imanaysaa, waxa hadhaynaya waxaanad maalintaaba kusoo talagelin, wixii kuu qorshaysnaa maahayna wax kalaad qabanaysaa. Waxaas wuxuu kaa mashquulinayaa hadafkii aada lahayd buu kaa mashquulinaya. Waxyaaba unnecessary ayaa inta badan hadafyada lumiya oo waynu aragnay laba qof oo waaxda ugu hooseysa sectionka inay shaqadooda ku dhamaatay ahayd ba ilaa xafiiska u sarreeya soo gudbaya. Waa waxyaabaha shaqooyinka dila weeyaan inta badan aanu aragnay.
Waana dhaqan iska jira weeyaan wasaaradaheena dhexdeena iyo dadkeenuba. Waxaasoo ku dhammaan lahaa mala hal qof oo wasaaradda ka mid oo sectionada ay soo dhamayn lahaa in xagga sare loo yimaado. Waxaanu rabnaa insha Allah anigaasima waxaan ka wada shaqeyn doonaa in caadada wasaaradda aanu ka suulino on delegation, aan daadejin, maamul daadejin hoose oo qofkaasi ku filaado, si daahfuranna ugu filaado. Bal aanu ka shaqeyna arrintaas si annagu hogaaminta iyo hadafyada waaweyn ee wasaaradda aan ugu mashquulno. Taas baan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa un fursaddani, wasaaradda waxaa hor yaalla shaqooyin badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadadii uu sameeyey ah oo 100-ka cisho ah laga rabo wasaaraduhu inay qabtaan, wasaaraddanna ay qeyb ka tahay. Marka waxyaabaha 100-ka cisho u qorshaysan un baan uga faa'iidaysanayaa waxyaabaha ay kala yihiin, anoo qodob qodob u yar taabanaya oon ku raagayn, in badan baa la fadhiyey. Waxaa ka mid a markaasi dib u eegista siyaasadda tamarta Somaliland. Draft hore yaalay, waxaanu rabnaa markaa inaanu ku samayno review. Hadda shaqadaasi way socotaa, gacanta ku haynaa. Dib eegista waxa weeye siyaasadda waxaanu rabnaa inay la jaan qaado siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo buuggii xisbiga tiirashiisii. Marka taasina waa shaqo socoto hadda aan gacanta ku hayno. Ta kalena waxa weye dib eegid siyaasadda macdanta Somaliland oo iyadana gacantaan ku hayno, oon rabno inay la jaan qaado siyaasadda xukuumadda iyo tee xisbigaba iyo hadafyada wasaaradda u yaallaba, iyadoo markaasi la jaan qaadaysa markaasi qorshaha dowladda ee 5-ta sano iyo istiraatiijiyadda ay leedahay wasaaradduba. Sidoo kale waxaa hor yaalla markaa oo aanu hadda gacanta lagu hayaa xeerkii tamarta Somaliland, oo isaguna aanu oo waxa weeyaan wasiirada la horgeyn doono haddii Ilaah idhaahdo, kaasina gacanta lagu hayaa. Dib u soo celintii iyo wada shaqeyn hagaagsan in lagu sameeyo waxa weeye shirkadihii shidaalka ee waddanka jooga iyo laftigoogana, taasina waxa weeyaan waa wada shaqeyn uun. Waxaa ka mid ah markaa 100-ka cisho iyadana inaanu qabno dib u eegis shirkadaha haysta ruqsadaha laysamada macdanta ee wasaaraddu ay gacanta ku hayso, taasoo runtii waxa weeye si daahfuran oo hufnaan ah oo wada shaqeyn fiican ah oo kala shaandhayn leh waxa weeye aanu guddi u saarnay, guddigaasina ay gacanta ku hayaan. 45 cisho muddada la qabtana ay tahay. Muddadaana waxa weeye inta nadiifta aynu wada shaqeyn karayna halka ay kasoo bixi doonto. Wixii ka dambeeyana, agaasimaha guud wuxuu sheegay database in loo sameeyey, maxay ahayday, oo gacanta lagu hayay. Databaseka waxii ka dhinaa baanu ku daraynaa. Waxaanu sameynaynaa laysanku inuu halku kasoo bilaamayo ilaa halku dhammaanayo lala socon karo, oo markaa databasekaana inta ka hadhan aan dhamaystiri doono. Laysamaduna kolley wasaaraddu qeyb waxay leedahay GIS ah, aan nin walba blogiisa uu arki doono haddii la idhaahdo, aan isku duldhac dambana aanu dhici doonin. Wixii blogyadaasina aanay iska xidhnaan doonin, aan cid u xidhnaanayn. Taana waanu gacantaanu ku haynaa. Waxa weeye ummaddan cadaaladdaa deeqda, wixii xaq loogu leeyahay ku dhaafi mayno qofku haddii Ilaah idhaahdo. Marka taasina waxa weye runtii gacantaanu ku haynaa. Istiraatiijiyadda waxa weye agaasimaha guud baa sheegay, waxa weeye wasaaraddu waxay leedahay istiraatiijiyad 5 sana, 2 sanaa dhacay. Iyada laftigeedana waxaanu rabnaa inaanu review ku sameyno oo ay la jaan qaaddo waxa weye siyaasaddeena cusub iyo hogaaminteena hadda aynu ku wadno xukuumadda Soomaaliya. Qodobka u dambeeya waxa weye isaguna istiraatiijiyadda 10-ka sano uu ka hadlay, taa gacanta lagu hayaa. Hadda inception phase-kii bay kasoo baxday, waynay nala jooga company gacanta ku hayay, waana ka wada hadalay. Taana runtii waxa weeye waa hawl gacanta lagu hayo. Qodobada u dambeeya in shaqada la qabta, shaqada waxa weeye 100-ka cisho hor yaalla wasaaradda waxaa ka mid ah in xog dhammaystiran laga keeno cabashada korontada Berbera. Waxa weeye hawshaana kolley waxa weeye team baanu u saarnay. Aniga laftigayga waxaan roo doonayaan tago qiim assessmentii horaa lagu sameeyey, mar labaad baa lagu sameeyey, mar saddexaad baanu kusoo sameynaynaa. Mashruucii 20-ka milyan ahaa ee uu sheegay agaasimaha guudna hawada ayuu geli doonaa cisho dhow haddii Ilaah idhaahdo. Wax badanna uu ka tari doonaa tamarta, maxay ahayday, Berbera. Xabashadeedana insha Allahu tacaala si deg dega looga jawaabi doonaa. Taana xildhibaankeena uu ka hadlayay insha Allahu tacaala, wayna nagala shaqeyn doonaan iyaguna.
Hal qodob uma saxayaayo agaasimaha guud ka hadlo, 23 kilomitr maaha, waa 13 kilomitr wey linekaasi. Intaas sixidun baan ku sameynayaa lineka la jiidaya transmissionkan marka transmission ku horta suma kaas marka ha 13 kilomitr weeyi. Waxaa wasaaradda kale oo hor yaalla in qorshihii wax lagaga qabanayay artisanal minerska uu agaasimaha guud sheegay oo ahaa garwaratada meel walba ka shaqeynaysa ee lafahoogii iyo deegaankiiba halis ku ah. Deegaankiina halis bay ku yihiin oo sun baa lagu shubaa oo xoolihii baa ku dhimanaya. Xagga environmentina uma wanaagsana, lafahoogana uma wanaagsana, wax soo saarkooguna runtii wax lagu qancin kara maaha. Taa laftigeeda waxa weeye inaynu habayno qorshahaasina wasaaradda u hor yaallaa, waananu ka shaqeynayna haddii Ilaah idhaahdo. Kolley waxaan kusoo gabagabeyn lahaa uun kuwaas waxay ahaayeen qorshayaasha dhow ee wasaaraddu ay leedahay. Kuwa fogna waxa weeye runtii inaanu macdanta oo dhan wax kaga qabanno, oo sidii maalintii dhaweyd aan sheegay, waxa weeye macdanta hal target baa noo yaallo oo wuxuu yahay kaasi inaanu 10-ka macdanood ee istaraatiijiga ee waddanku leeyahay maalgelin loo helo, in assessment lagu sameeyo dhammaystiran. Marka dambena conferenceyada aan la tagno nidhaahno, war waxaanaanu haynaaye, maxaad maalgelinaysaan? Marka national strategic mineralskana iyadana waanu rabnaa ee hadafyada noo yaalay ka mid tahay qorshaha iyaga ku jira fog ee 5ta sano. Waxaa kaloo ku jira markaasi tamarta iyada laftigeedu in magaalooyinka waaweyn wax laga qabto si ay u dhiirigeliso markaasi investmentiga waddanka imanaya iyo warshadahaba. Taasina waxaa imanaysaa in rateka laga shaqeeyo in hoos loo dhigo, shirkadaheena jira iyo investorskaba lagala shaqeeya inaynu ka wada shaqeyno taas. Ka kale waxa weeyaan waa shirkadaha shidaalka. Taasina waxa weeye runtii shirkadaha waddanka jooga iyaga waxqabadkooga waa dhiirigelinaynaa. Wixii kale ee maxay ahayd wada shaqeyn aan la yeelanayna waa soo dhaweyneynaa. Aad baa umahadsan tihiin haddaan igu dheereeyey, raalli ahaada. Agaasimaha guudna waa soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.